Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Salma Nadaf ayaa loo yaqaanaa. Yurub oo dhan waa laga hadalhayaa gabadhaas, Syria oo dhan ama Suuriya waa laga, Carabtii o dhan way hadalhaysaa. Gabadhan tallaabo waxay qaaday cajiib ah. Waay, ma maqli jirtay Soomaali ayaa u tahriibtay Yurub? Soomaali dudayso, doonta korayso, qardajeex marayso, saxarihii marayso, ma maqli jirtay? Gabadhan Salma 3 milyan oo follower ayaa TikTok ku leedahay, 3 milyan oo follower. Weliba adigoo Yurub joogtid. Gabadhan Denmark ayaa dhalasho ka wadataa, asalkeedana waa Suuriya. Sheekadan aad u xiisa maanta, dhegeysta. Waaya, gabadhan Salma 3 milyan oo follower ay TikTok ku leedahay, waa kaas accountkeeda. 2.5 milyan oo follower ayay Instagram ku leedahay, waa kaas accountkeeda. Milyan iyo bar ayay YouTube ku leedahay, wakaas accountkeeda. Isku dardar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, wixii o dhan adiga soo dardar, 12 milyan oo follower ayay gabadhaas wadataa, oo micnaheedu uu yahay bishii lacag aada u fara badan ayaa soo gasho. Xaqiiqda ka hadlaynaa, dadka Yurub iyo Maraykanka jooga waa is ognahay, YouTube iyo TikTok haddaa milyan iyo ka badan ama xitaa 500,000 iyo ka badan aawadid, lacag fiican waan samaysaa. Horta isku sheegno. Gabadhaas marka fiiriya, iimaanka iyo sida cajiibka ah ee tallaabada u qaadaan rabaa inaad dhegeysataan, macnaa geesinimada gabadhan ku jirto oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aysan kari karin awooddaas ee ka baqaan ay fuleeyan yihiin. Gabadhaas ayadoo intaasoo follower wadato oo xaqiiqatan markaas hoos u baaray, bishii ugu yaraan $50,000 ee soo gasho, guri ayada ay leedahay oo ay iibsatay, oo baraha bulshada followerska iyo contentiga ay soo dhigto oo ayadoo asturan oo gabar Muslimad ah, cajiib ah, ee soo dhigto contentigaas ay ka sameynaysay lacag. Gabadhii, niman yahow, arrinaa qabsatay. Hal arrin awgeed ayay Yurub boorsadeeda uga laalaabatay ee ka tagtay. Maxay tahay arrinkaas? Arrinkaa waxay tahay, gabadha waxay dhibsatay calamada qoomuluudka, khaniisiinta, oo iskuullada caruurteeda ee dhigtaan, caruurteeda Muslimiinta ah ee dhigtaan calamadii waa iscunsiya calamadan ee Soomaalida Maraykanka waa dulli, iskuulladaa ku dhahay Maraykanka iyo Yurub waxaa ku soo batay calamada alaabtii atqaaniin qoomuluudka ala suraa. Gabadha marka Salma way dhibsatay. Waxay tiri, dhowr mar ayay ku laalaabatay, muddo 3 sano ah ayay macallimiintii iyo maamulkii dib ugu laabanaysay, ay dhehaysay caruurteyda ma raba calankaas inay arkaan, calanka qoomuluudka inay arkaan caruurteeda ma raba. Yaa dhahay? Salma dheeso, Salma Nadaf aa dheeso, gabar youtubered ah, caan ah oo baraha bulshada ku jirto. Hadda idin qaybsaday accountadeeda aragteen. Macallimiintu waxay dhaheen kaama yeelin hadalkaas, calamada meeshay surnaanayaan. Caruurteedii yaryaraa subaxi markay salaada qaabka loo dugto, sala subaxi ee barto, way baxayaan, basay koraayaan, iskuulka aadayaan, fasalkii calankeeda meel walba u dhex taagan. Adiga isweydiiye, qof caqli leedaa rud markaa ka hadalno, Soomaalida Maraykanka joogta isma weydiiso su-aasha laga adi isweydii, maxaa calamadan laisku cunsiyaa oo lagu horkeenaa, lagu soo hordhigaa adi? Micnaha sida Soomaalida maaragtay, ayagoo qabiiladooda cid jecel aysan jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, Soomaalida qabiiladooda iyaga ma ogiye, cid kaloo jecel ma jirto. Qabiilkaada adiga la isjecel, qabiil kale oo ku jecel ma jiro. Marka calamada waa la iscunsiyaa, no, xilliyada xafladaha ay qabaan ayagoo sursurinaya la arkaysa wejiga waa maantoo dhan videoyada TikTok ah waa lagu cunsiina, macnaha waa kana calanka cideena ah, calanka ah waa lagaa horkeena. Sheekadaas oo kale waaye waxa gabadhan Salma ee dhibsatay. Xogaa ka yar duwan tahay maadaama sheekada qumuluud ay tahay, laakiin waa iscunsiin waa macnaha. Marka waxay tiri calankan ma rabo fasalka ay suuraysaan, caruurteeda way ku halaawaysaa. Macallimiintii iyo maamulkii way ka diideen. Gabadha Salma sheekada da idin soo gabagabeeyo, boorsadeeda xirxiratay ayadoo muwaadin Denmark ah, boorsada isdul saaratay, qufulka ku dhegsatay. Waa kaa muuqaalka gabadha Salma oo dacwo ka ah Yurub iyo dhaqankan iskuullada iyo sheekadan liscunsiinayo, wax adiga aadan rabin raalli ah liscunsiinayo. Macna Soomaalida Minnesota fiiriya, Soomaalida dadka ugu fudud wax la cunsiiyo waaye, waa iska qaateen iyagoo burba arkaysa. Iskuullada Soomaalida carruurtooda fasalada ay dhigtaan waa saas. Hadda Denmark gabadhan Salma Fasalkeeda Soomaali caruurteeda dhigato Denmark waa isnaqaanaa, Soomaalida Yurub saasa tihiin. Adiga gabadhii Salma arrinkaasay dhibsatay. Yurubiyaankii shoobare iyo buuqay ku abuureen. Taasaa waa mintidad, waa asal raac, waa maxaa la dhihi jiray, Muslim mintidad, waa sheekadaas, sheeka noocaas. Adiga gabadhii Salma ahayd horta suuq loo geliyay Siiriyada oo dagaalka uu ka socdo oo qaxarka iyo dhibaatada ii dhaantay tiri.
Iimaankaa la isdheeryahay markii lagu leeyahay waa noocaas oo kale. Bal maanta fiiri gabadhaas, waxaa weeye iimaankeeda xajmiga waxaa weeye uu la egyahay, intuu la egyahay. Bal fiiri iimaankeeda gabadhaas. Horta sheekadeeda waan arkaya baraha bulshada aad bay iga hor imaanaysa, laakiin Soomaalida maanta markaad u fiiriso, la barbardhigta gabadha, ma kula tahay shaksi Soomaaliyeed inuu go-aanka noocaas oo kale uu qaadan lahaa, weliba isagoo iska diidayo in caruurtiisa waxyaabaha noocaas oo kale ah darteed, waxyaaba lagula soo kacay caruurtiisa, waxyaabaha noocaas oo kale ah dartood, inuu waxaa weeye Yurub ama Maraykan ama Canada intuu uga soo haajiro inuu Africa kusoo laabanayo, oo weliba Syria iyo Soomaaliya oo maanta aan ognahay waxba aan isdhaamin? Ma laga yaabaa qof Soomaaliyeed inuu dhaho Soomaaliya macnaha qub iyo qacda ka jirta Soomaaliya ii dhaanto inuu dhaha? Ma laga yaabaa? Maya, maya. Wuxuu dooranayaa in cunuga yacni ay dhaleen waalidiinta inuu noqdaa gangis, cabtooy nolosha ka dhacay. Waxay dooranayaan cunugooda inuu noqdo qaniis oo LGBTQ ah. Waxay dooranayaan cunugooda inuu noqdo gaal, kiristaan, calmaani, mulxid, balaayijin iskugu jiro. Waxay dooranayaan intaa iyo wax ka sii badan inuu ilmahooda ay noqdaan. Waxay ku leeyihin, maxaa naga gala annaga, wuxuu raba ha noqdo, asaga ayaa aakhirana la xisaabtamaya. Laakiin gabadhaa yarta ah iimaankeedii bal fiiri, iimaankeedii ayaa u diiday in meeshaas ay ku sii raagtaa. Waxay tiri, aniga Yurub liiguma oga, haddiiba ciyaalkeedii la hor keenayo calamada noocaas oo kale ah. Bal ka waran, waxay dooratay in cunugeeda ay ka badbaadisaa in waxaa weeye lagu sameeyo transformation, transgender, in la yidhahdo cunugaagii shalay wiil buu ahaa, maantana waa gabar. Ilmahaagii intii qaada in xubnihii ragga intii laga jajaro, hormoonada dumarka lagu badiyo, la yidhahdo haye wakaa bidixduu ka laafiyoonayaa. Tii way diiday. Waxay tiri, taa maya, in rijaal qawaam aan soo saaro ayaa iga wanaagsan intaan Yurub joogi lahaa, oo weliba aan dhihi lahaa Yurub baan joogayaa, weliba halkaa waxaan doonayaa in ciyaalkeeda ku hallaabaan. Ma yeelayay tiri. Go-aankaasay qaadatay. Maanta qof Soomaaliya ma yeeli lahaa ilmahaaga badbaadso, badbaadada ilmahaaga u samee, inaa ilmahaaga intaa badbaadiso waxaa weye qaado go-aan ah? Ma yeeli lahaa shaksi Soomaaliyeed go-aan ah inuu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan ilmahayga badbaadadooda aan ka taliyaa, waxaan qaadanayaa go-aanka ciyaalkayga inaan Soomaaliya kula laabto? Muu qaadan lahaa kulata? Maya. Meeqee cunug oo ciyaal ah ya waxaa arkaysaa in ayaga inta lasoo tarxiilay Soomaaliya mise waxaa weye Nairobi ama Kampala ama meel kale intii la geeyey oo waxaa weye dhaqan celin la geeyey, oo markii cabaan lagu hay kadib haddana meesha un waxaa weeye hal bacaad lagu liso, haddana meesha ka siiyaa, weli waalidiintan xagga iskaaga laabanayaan, ay leeyihin annaga waan laabanayna, ciyaalka intaa lagu sii hayo. Meeqee la arkay? Way badan yihiin, buux wey. Laakiin runta jirtaa waxay tahay Soomaalida ma aha dadka diinta ku ad adag, iimaanna waxaa weye intaa aragta la eg ma ay laha. Iimaankooda hadduu sidaa u adkaan lahaa, waxyaabaha qaar ee maanta dadkeena Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaaliyeed burburiyey ayaa macnaha Ilaahay subxana wa tacala laga dhex saari lahaa. Qalbigeena haddii in yar oo qaliila iimaana laga heli lahaa, ma dhici laheen maanta in calaamada kala duwan ee hebelkaalaan hebelkaalaan lala baxay in maanta xitaa dalkeena uu kasii shaqeeyo. Laakiin wax iimaan la dhaha oo nagu jiro ayaanba jirin. War Ilahi subxana wa tacala noo gargaaraan leeyahay qalbiyadeennana Ilahi subxana wa tacaala iimaanka mar walbaa ku adkay. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiyo.